Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hadiyad. Waa maalinkiisii 24aad. Waxaanu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka maanta u yeelan doona. La socod wanaagsan. Afurkii fiican ku afureynaa, beeraa ku afureynaa. Yah kana su'aal waa weydiinaynaa isaga, su'aal weydiinaynaa. Hadduu jawaabta ka saxo, dhaylo caadi soo taa maho. Okay, halkan xaba dhayla haddaa ani la isiicaaw, maasha Allah, waa iska duceyn lahaa. Yah ha hal maalinaa bixinaa, hal maalinaa waxaa bixin doonaa dhayle. Ciddii oo jawaabta saxda bixisa hal dhayla heli doontaa insha Allah. Diyaar garow, maalintaas way soo dhowdah. Inta oo daawadayaasha ku xiran waaya, inta oo ka qayb qaadanaysa maa daawadayaasha si special ah su'aal oo special ah la weydiin doonaa. Hal xaba dheelaa heli doontiin oo Xayaat Market ee kugu talageli doonto haddaa fikraad noqdo. La Calaykum, magacaaga iyo saa barnaamij?
Magacayga Maxamuud Rufaaci Xaaji Betulla, ee degan hadda Buluxuwe. Alxamdulilah bilcaalamiina, aad baan ku faraxsanahay Hidaayo. Maasha Allah, hadiyada aad bixinaysiin, maasha Allah, aad marka aan soo galo aniga macal ilmaha macal habeenka waaba sugayna, waxaan sugaynaa in marka hadlayslaan aan ku sugayna mar kastaba waa fiirinayna, waa ankib geedka haddii halaawo deriskaan tagnaa aan soo fiirinaa, maasha Allah.
Ka daawatiin?
Aan ka daawanayna si aan aragno meesha.
Aad u mahadsan tahay sida barnaamijka ugu taxantihiin adiga familkaaga, waa idinkaga mahad celinayna, annagana farxadeena oo tahay. Soo dhawo.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu, shukran.
Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena oo hadiyad waa maalinkiisa 24aad, ahna maalinka 24aad ee bisha Soonqaad. Waxaanu ku sugannahay dalacadda Aadan Gebiyow, wadada korontada, degmada Wadajir. Bal haddii reer Wadajir ee maanta hadiyadaha aan ugu talagalnay inay ku baxaan ay qaadan doonaan iyo haddii kale, la socod wanaagsan oo daawasho wacan. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام، رمضان مبارك. Magacayga waa Sundus Jamaal Axmed.
Sundus, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halka ay ku taalo ama degmada ay ku taalo suuqa Xayaat Market.
Xamarweyne.
Mahadsantaa, balse waad haleelin jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam, magacayga waa Axmed Cabdi Bare. Barnaamijka hoo hadiyad aad u soo dhaweyn, waana ku faraxsanaa maanta inaan ka qayb galo.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanaa lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa sheegtaa Xayaat Market degmada uu ku yaal.
Degmada Wadajir.
Waata daawadayaal, waata jawaabta ku bixiya waa mid sax ah. Xayaat Market wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, siba wadada Soobe ee soo aado dhanka Bulxubey. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa taa daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyan ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, isaa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Saalax Jeylaani. Waxaan ka soo qayb galayaa barnaamijka Astaan TV ee Bakhtiyaa Nasiib.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka aa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 3, lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa sheegtaa xukuumaddii 1964-tii Soomaaliya ama Aadan Cadde, wasiirkii arrimaha dibadda.
Cabdulaahi, haddaan isku dayo, wallaahi waa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid sax ah. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda, su-aasha nambarka afraad oo ahayd sheeg xukuumaddii 1964-kii wasiirkii arrimaha dibadda, waxa uu ahaa Cabdulaahi Ciise. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay.
Aad waa mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak. Magacaisa, barnaamijku aragtid?
Halow Astaan, magacaygu waa Awees Abuukar Cusmaan oo ku nool degmada Wadajir.
Ways, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo uu ka maqan yahay nambarka afraad iyo nambarka shanaad.
6.
6. 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii uu yimid dhulmareenka Ibnu Batuuta Soomaaliya.
Ya?
Sanadkii uu yimid dhulmareenka Ibnu Batuuta Soomaaliya.
Ma aqaan.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga soo dhow. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Cabdi Shuuriya Nuur. Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo dadkana aad ay u xiiseeyaan.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo shanaad uu ka maqan yahay.
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexdii dowladood ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya 10kii sano 1940kii iyo 1900 ilaa iyo 50kii.
Saddexda dowladda loo xil saaray Soomaaliya waxaa haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Jarmalka iyo Faransiiska iyo Maraykanka.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Waalaikum salaam waraxmatullahi. Magacayga waa Zakariya Axmed Cali.
Skri, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka qabso waa 4.
4 iyo 5 waa ka maqan yahay.
3.
3. 3 waxaa sheegtaa saddexdii dowladood ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Saddex dowladood
ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Turkooda Turkiga waaye iyo Turkiga, Masar iyo Turkiga iyo Masar iyo waxaa waaye iyo dadka isku day waa mid saddexaad waxaa waaye Turkiga, Masar iyo waxaa waaye iyo Jabuuti.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacayga waa Sakariin Maxamed Xuseen.
Skri, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7, uu ka maqan yahay nambarka afraad iyo nambarka shanaad. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexdii dowladood ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Wallahi haddaa ku nasiibsado adig kule Masar, Philippine iyo Colombia.
Waa tahay daawadaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waa Masar, Filibiin iyo Colombia, saddexdii dowladood ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo lala jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام. Waa Maxamed Xasan Macalin Ibraahim oo maalin kasta aan fiirsahay inta oo aan arko oo faraxsanahay, maanta oo arko oo faraxsanahay, maasha Allah. Su-aashii oo iibeysinta ka jawaabaan jeclaa insha Allah.
Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii uu yimaaday dhulmareenkii Ibnu Batuuta geyiga Soomaaliyeed.
Ku celi mar.
Sanadkii uu yimid dhulmareenkii Ibnu Batuuta geyiga Soomaaliyeed.
1996.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maxamed Nuur Qafaal.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Maxay igu soo celi hal mar adoo raalli?
1, 2, 6 iyo 7.
7 qabsaday.
7 qabsaday.
Yes.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda Waxool hay'addii ay hoos tegi jirtay.
Waa iga maqan tahay saxaabo, ma sheegi kari.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga iskuma taclina. Araggaa kalena waa gelaynaa, waa xalinayna. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Astaan TV aad iyo aad mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamij aad loogu dhacay oo loo wariyaaqay wey.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu yimaaday dhulmareenkii Ibnu Batuuta geyga Soomaaliyeed.
Xilliga uu yimaaday?
Dhulmareenkii Ibnu Batuuta geyga Soomaaliyeed.
Haa, xilligaas la iska rabaa moo 1962-dii.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleeli jawaabta saxda. Isku dagaa kaaga. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Ruweeda Macalin Cumar. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo.
Ruweyd, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka afaraad ee barnaamijka.
1, 2, 6 iyo 7.
Nambarka lixaad ee barnaamijka.
Nambarka lixaad ee barnaamijka waxaa ku xusan sanadkii uu yimaaday dhulmareenka Ibnu Batuuta geyga Soomaaliyeed.
Sanadkii?
Uu yimaaday Ibnu Batuuta dhulka Soomaaliyeed.
Ma fahmaya su-aashaas.
Waa ma sheegi kartaa ma? Aad waa mahadsantahay, isku dagaa ka mahadsantahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdicasiis Cumar Xasan, degan degmada Wadajir.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibka?
7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya.
Waxaa ku xusan?
Markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taagay geyga Soomaaliya.
Si fiican iigu soo celi su-aasha.
Markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliya.
Oo sanadkaas iga rabtaa sooma 1900.
1961-kii.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Magacaygu waa Salebaan Siciid. Barnaamijka si fiican u arkaa, waxaana ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka aadka ula socdo, aadna u jecel.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1, 2, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka toddobaad.
Nambarka?
7.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda Waxool halka ay ka tirsanaan jirtay.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxa waaye Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Xanaanada Xoolaha.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya kulana. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Bashiir Caseer Cali. Rabadaan kariimaan ku leeyahay.
Bashiir, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan sanadkii uu dhulmareenka Ibnu Batuuta yimid geyiga Soomaaliya.
Baabuurkaa dhagaha iga weydiiyey, igu soo celi.
Sanadkii uu yimaaday dhulmareenka Ibnu Batuuta Soomaaliya.
Sanadkii uu yimaaday Tuuta Soomaaliya 1943-dii.
Aad mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku daya. Calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga anuu Xirsi Maxamed Xirsi. Waan ku faraxsanahay hoolalkan ay wado Astaan TV.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 6 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed.
1667-dii.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacii waxaa la dhahaa Cumar Xuseen Jiino.
Cumar, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1, 2, 6 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa sanadkii uu yimaaday dhulmareenkii Ibnu Batuuta Soomaaliya.
Maxaan ku celinaa mar?
Sanadkii uu dhulmareenka Ibnu Batuuta yimid geyga Soomaaliyeed.
1960-kii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Calaykum salaam, Ramadaan kariim. Magacayga Sumays Krasman. Barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u wanaagsan waa, dhammaanteen aan ku wada taxannahay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1, 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1 waxaa sheegtaa halyeegii Maxamuud Xarbi sanadkii uu shilka diyaaradeed ku geeriyooday.
1960-kii. 60-kii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixisa waa mid sax. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya kulan. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya kulan. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga Maxamed Faarax Cumar, degan degmadan Wadajir, isla xaafadan. Barnaamijka aad baa u soo dhaweynayaa. Waa barnaamij runtii faa'iido badan iyo aqoon badan leh. Mar walbana waan raadiyaa. Maanta nasiib aan u yeeshay inaan la kulmo.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6 insha Allah nasiibsanaya.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhulmareenka Ibnu Batuuta yimid geyga Soomaaliya.
Insha Allah 1333, 1333.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Agtaa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam, Ramadaan kariim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cabdisalaan Cabdi. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij fiican inuu yahay.
Barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa sanadkii uu yimaaday dhulmareenka Ibnu Batuuta geeya Soomaaliya.
Ibnu igu socli.
Ibnu Batuuta sanadkuu yimaaday geeya Soomaaliya.
Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo 1331-dii, 331.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata oo waxa uu haleelay jawaabta saxda. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo haleelay jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Dan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Calaykum salaam. Cali Daawud Cali magacaygu ah.
Cali, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 5 iyo nambar 2. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa sheegtaa dowladda Soomaaliya barakicii dabadheer, abaartii dabadheer ee gobolka Shabeellada Hoose labada tuulo ee dadka ka dejisay.
Afgooye iyo Diinsoor.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Alaikum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Cabdibaar Saciid Cali.
Cabdijaar, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi waxaa qabsan lahaa nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa abaartii dabadheer markii ay dhacday, dowladdii kacaanka gobolka Shabeellada Hoose labada meel ay dadka barakacayaasha ah ka dejisay.
Shabeellada Hoose waa miya? Wallaahi waxaan filaa inay tahay, maxaa la dhahay, Awdheegle iyo Baar Dheer, Awdheegle iyo Awdheegle iyo waxaan filaa inay tahay, maxaa la dhahay, magaalada Marka.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Kamaal, degan degmada Wadajir.
Maal, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanayaa lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ama xilligii ugu horreeyey calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya laga taago.
Waxaa waaye 12-ka bisha 10aad 1954.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixi waa mid sax ah. Waa xilligii ugu horreeyey calan Soomaaliyeed uu leeyahay geega Soomaaliya laga taago wuxuu ahaa 12-kii bisha 10aad 1954. Wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo alaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan TV. Waxaanu ku guulaystaa Astaan Receiver. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa macaamiisha ugu fiican Astaan inaad ka meeqan doonto.
Waa ku maastaa, waa ku maastaa.
Soo dhawa. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu Cabdifataax Xuseen.
Iftaax, waxaad nasiib u yeelatay in lagu weydiiyo su-aasha nambarka labaad ku jirta oo su-aasha quraya noo hartay ah. Waxayna leedahay abaartii dabadheer markii ay dhacday, dowladda kacaanka waxa ay dadka barakacayaasha ama dadka abaarta haleeshay ee dejisay laba goobood oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Haddaba labadaas meel halkay ahaayeen?
Su'aal ugu celi su'aasha.
Abaartii dabadheer markii ay dhacday, dowladdii kacaanka waxa ay dadkii barakacayaasha dejisay laba meelood oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Labadaas meelood magacyadooda?
Goda iyo Jigjiga.
Mahadsanta, balse maad heleen jawaab saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Abubakar Axmed Triibal. Ee muddo badan waa sugaya barnaamijkan, degmooyinka waa fiirsan jiray. Insha Allah aad iyo aad u soo dhaweynaa.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Adiga waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ay hartay in toos lagu weydiiyo. Su-aasha nambarka labaad ku jirtaa waxay sheegtaa labada goobood ee la dejiyey dadkii ka soo barakacay abaartii dabadheer, dowladda kacaanka dadkaas halkay dejisay, labada goob ee dejisay ee ka tirsanaa Shabeellaha Hoose.
Nambar qabsanaa ma jira miya? Okay, ma hayso.
Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Allah akram. Magacaygu waa Axmed Cali Maxamed Cali. Lambar waan qabsana.
Barnaamijka nambar qura hadda haray waa nambarka labaad. Su-aasha ku jirta waxay tahay abaartii dabadheer markay dhacday, dowladda kacaanka dadkii ka soo barakacay waxay dejisay laba goobood oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Labadaas goobood haddaba magacyadooda?
Barawa iyo Sablaale.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha aan magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Bismillahi rahmaani rahiim. Magaca waxaa la dhahaa Cabdinajiib Cantoob Xaaji Nuur.
Najiib, barnaamijka ka wareysid waa nasiib waa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miskii noo saaran hadda waa nambarka qura ee noo haray, waa nambarka labaad. Su-aasha ku jirta in toos lagu weydiiya noqonaysaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: dhacdadii abaartii dabadheer markii ay dhacday, dowladdii kacaanka dadka kasoo barakacay ee abaartaas waxay dejisay laba goobood oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Labadaas goobood magacyadooda?
Magacyadooda Sablaale
Iyo Kuntuwaarey.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waa Sablaale iyo Kuntuwaare, halka ay dib u dejinta ugu sameysay dowladda kacaanka dadkii saameysay abaarta dabadheer. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Taasna waxay su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena maanta oo nasiib u yeelatay degmada Wadajir inaan ku qabanno. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ahayd maalinkii 24aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaa nasiib yeeshatay waxay ahayd degmada Wadajir, qeybo ka tirsan xaafadaheeda. Sidaad u wada jeedeenba, waa dhammaan waa laga wada jawaabay su-aalihii, abaalmarimihiina waa lagu kala guuleystay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino iyo noola kulanta iyo maalin dambe oo qurux badan, hadduu Eebbe karaali noqdo, iyo kulan dambe hadduu Eebbe inoo qadaro inaan kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.